Qaybtii labaad ee meherada Super Ice Cream ee magaalada Burco ayaa xadhigga laga jaray. Maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, saraakiisha ciidamada booliska, mas-uuliyiinta meherada Super Ice Cream iyo sidoo kale dadweyne tiro badan ayaa goobjoog ahaa daahfurta qaybta labaad ee meherada Super Ice Cream ay ku yeelan doonto bartamaha magaalada Burco. Ugu horeyna Xamse Maxamed Faduul iyo sidoo kale Cabdishakuur Axmed Ismaaciil oo ah mulkiilayaasha meheradani Super Ice Cream ayaa faahfaahiyey qaybtani labaad ay ku soo kordhiyeen meheradda, iyagoona sidoo kale bulshada gobolka Togdheer ugu bushaareeyey in ay soo kordhiyeen qaybta delivery-ga.
Waxaa halkan aynu joognaa furitaanka qaybtii labaad ee shirkadda Super Ice Cream. Waxaa mahadle marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo hirgeliyey muddo kooban inaanu ku furno qaybtii labaad. Furitaanada meheradu kolle kow iyo laba ma joogno, way sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa keliya hata halkan fursaddoon ka faa'iidaysanaya waxa weeye in aan dadka customerkayga ah aan ugu bushaarayno inaan usoo kordhinay delivery service oo ah qof kasta halkuu joogo inuu ka dalban karaayo lambarka call centerka uu yahay 35 36. Ku bushaaraysta insha Allahu tacaala, qof kastoo halkuu joogo dalbo oo hadda hel hadduu Alla ka dhigo. Intaa waxa dheer, meheradeedana waxa dheertay meheradaha kale magaalada ka jira in aan u sameynay decoration aad iyo aad u cajiiba, aad nala arki doontaan hadduu Alla ka dhigo. Waxaan idiin diyaarinay shaqaale u tababaran serviceka idiin qabanayaan. Ku qaata wakhtigiina nasashada.
Shirkadda Super Ice Cream adeegyada bixisa waxaa ka mid ah inay qaybiso ama ay bixiso waxyaabaha loo yaqaano ice creamka noocyadiisa kala duwan, milkshakeyada, keegaga, soft foodada, dhammaan agabyadaasoo dhan bay bixisaa. Marka shirkadda kolley reer Burco cid uga warran mayso, si wacan ayaa loo garanayaa. Waxaa xusid mudan maanta insha Allahu tacaala caawa waxaan kusoo daraynaa shirkadda qayb cusub oo ah delivery ama qaadista qofku isagoo goobtiisa shaqo ama gurigiisa ama meheradiisii jooga inuu kasoo dalban karo nambarkeere gaaban ee 35 36. Marka shirkaddu deliverygaasna way idiin soo kordhisay doorkan. Haddana waa qaybtii labaad ee furitaankeedii. Goobtu waxay ku taallaa moolka weyn ee Guryasamo ayaa ay ka soo horjeedaa, ama waxay dhanka galbeed ka xigtaa maqsinka qaadka ee 571 ayaa ay dhanka galbeed ka xigtaa.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, xogayaha dowladda hoose Maxamuud Mas-uul oo ka mid ah haldoorka dhallinyarada Burco ayaa dhammaantoodba bogaadiyey qaybtani cusub ee lagu soo kordhiyey meherada Super Ice Cream.
Waanu bogaadinaynaa, waanu baarigaynaa. Nimankaasi waa niman dhalinya runtii dalka wax ku bartay, ku barbaaray. Aad iyo aad baynu runtii u mahadsanyihin. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu meheraddaa u barakeeyo.
Dukaamada noocan ah waxaannu annagu aad ugu soo dhowaynaynaa. Waxaa laga helayaa shaqo abuur meel allaaliyo meeshii dadka reer Somaliland ama gobolkan Togdheer ama degmada Burco shaqo abuur u samaynaysana way nooga dhowday meheradaha kale. Waxay leeyihin dhallinyartan meeshan furtay kudayashay leeyihin. Intaaba waxay maanta nasiib ugu heshay meheradda tan Super Ice Cream Burco. Waa meherad ku taalla bartamaha magaalada Burco, suuqii la odhan jiray Afgooye, dukaankii Ilma Adeeco dhowr iyo toddobaatanaadkii. Ninkii reer Burco waa garanaya.
Shirkaddan Super Ice Cream waxaan leenahay Ilaahay haydin barakeeyo, waanu baarigaynaa. Waxaan ku jirnaa bishii barakaysneed, maalmihii khayrka qabay. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto shirkad lagu liibaanay. Waanu baarigaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan sidoo kale aan maxay teene la wadaagayaa oo aan sheegaynaa oo caddaynaynaa in uu naqshadani ay tahay naqshad ku cusub Somalilandba siday u dhisayn gareeyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waa baarigaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo.
Super Ice Cream ayaa ka mid ah meheradaha ugu horeeya gobolka Togdheer samaynta ice cream-ka, iyagoona ku soo kordhiyey adeega delivery-ga oo macaamiisha soo dalbata lagu geyn doono halka ay joogaan. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.